Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe gare, muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay like, comment, share. Maanta programkan halkan ku wadaa ama halkan idinka soo jeedinaya waa program ka duwan programmadii hore. Barnaamijka la kulanka dadweynaha kusoo dhawaada mar labaad. Marka la yahay dhalinyaro, gashaantinimo iyo weliba doobab, dadka intooda badan waxay ku mashquulaan isla markaana isweydiiyaan xulashada qofka markaa wiil ama gabadh qofka uu nolosha la wadaagayo. Inta badan waa dood lagu murmo, la isweydiiyo, lagu kala aragti duwan yahay, qof kastaana uu dooqiisa isaga u gaarka u cabiro. Dhalinyarada qurux badan halkan la fadhidaa waxay gorfeyn doontaa isla markaana aanu mid mid u weydiin doonaa, iyadoo meesha aanay doodi ka maqnayn, iyo waxa uu ku xushay qof kasta. Waxa uu qofka ku doortay waxaan filayaa inaad ujeedaan. Kusoo dhawaada horta marka hore Dayax Show. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibkay Maxamed Shaacib. Maxamed Shaacib, kusoo dhawo marka hore Dayax Show.
Waa ku dhaweysaa.
Maxamed Shaacib, waa iska fahmaysa kolle mawduucan aan doonayna inaan ka hadalno. Maanta haddii lagu idhaahdo guurso Amaba aad damacday inaad guursato, gabadha doonaysa inaad guursato, tilmaamo nooceeya ayaad ku dooran lahayd?
Aniga? Marka ugu horeysa waxaan ku dooran lahaa gabadh aan doonaya inaan guursado. Kow, marka ugu horeysa inay gaari ahaato, amba ha xumaato, amba Soomaali ha noqoto, amba yay noqoninba.
Ama ajaanib ha noqotee.
Waxay doontaa noqoto, gabadhu waa inay gaari noqoto.
Inay gaari
Shardigii koowaad waa kaa. Kaa ku xigaa waxa weeyaan gabadhu waa inaanay buurnaanay noqoto gabadh dhuuban.
Dhuuban.
Labadaa haddii buuxiso, wixii kale waan dul qaadan karaa, kifaaya, intaasay ka badan.
Walaal, waxaad ii sheegtaa gabadha dhuuban waxay kaga fiicantahay gabadha buuran.
Kow, gabadha buuran waxay gabadha dhuuban waxay kaga fiican tahay gabadha buuran. Gabadha dhuuban marka hore horta dee waad qaadan karaysaa gabadhi ta buuran halkeedaasaad ka ciyaarsiinaysaa.
Marka Halba meesha dad la tegeysaa.
iskuma dhawadii. Iyada halka dadka la tegeysaa, jidad kusoo ciyaarsaa adoo sitaa sariirta imanaysaa. Marka taasi way kaga fiican tahay.
Intaasay kaga fiican tahay.
Intaas way kaga fiican.
Wax kale ma jiraan?
Wax kalena way kaga fiican tahay.
Waa dooqaaga.
Gabadha hadday buuran tahay, dee kici kari mayso, adaa mar kasta ka fudud. Marka maxaad u soo guursatay in wax kuu qabato? Marka mar kasta wax wanaagsan gabadha dhuuban, taas baan u jecelahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan mawduuca u guda galo, dookhayga ahaan kule dadku way kala duwan yihiin dee, waa different saan dadku friend u sameeyay sameyn, ma ogtahay? Marka ani shakhsi ahaan waxaan ku dooran lahaa horta diin iyo dhaqan. Waxba midabkan iyo dherarkan iyo balacan waxba tari maayo, laakiin qofku dhaqan ahaan uu ka dhisnaado, diin ahaan uu ka dhisnaada, taas waanu ku dooran lahaa.
Marka dhaqanka doonaysa waa mid nooceeya? Dhaqankaa badanay.
De koley dhaqanka waa la iska wada garanaya, waa macruuf.
Waxaad doonaysaa dhaqankii Soomaaliya caadiga mise dhaqan romantic wax wato?
Dee maya, tu waana dad guursata ka hor ma nolosha xaal lahayn oo ma afiya gebiga wareegsanaysa, waa tu degan oo diintii ahaan ka garanaysa, asluub Ilaahay dee ku galaday ayaa fiican.
Haddii la waayana?
Haddii buurantay, haddii dhibaato waa isku mid. Adun baa gabadha naxsiin karaa dee, waxaan iska yara odhan karin, mogtahay? Haddii dhibaatan adun baa la talay karaya, just adun baa isku haya, waayo qofkaagi. Laakiin waxaa muhiim ah inta dusha uun wixii gudaha ma wixii dusha uun dhaqankii diintii
Marka waxaad leedahay gabadhan guursanaya gabadh inay baxbaxday waxa lama ogola.
Koley xidid waa halkeeda, waxaa gabadhaada dad isqabtaan.
Waxaad nala yar wadaagtaa tilmaamo lagu weydiin karo, su'aal lagala soo dhex karo, la odhan karo maxaad waxaad u doortay qofkana qofka kaga fiican.
Okay.
Dhaqankaa noogu
Tusaale ahaan haddii lagu imika gabadhaadu bixitaan wadato oo kolba aroos ka soo niikiso, xaaskaaga halkaasi meris lagu dhacdo, deed kole haddii feedback baa kuusoo noqonaya. Shakhsi ahaan feedbackgaas wuu ficnaanaya mise xumaanaya? Kole wuu xumaanaya. Taas kale quli dhaqan bay soo hoosgelaysaa.
Marka waxaad leedahay gabadhooda dhaqan
Diintii, laakiin toona salaad tukanayno gebigeedu waa hal hal socotaa, taasina waa halis maxaa leh. Laakiin waxa kalena ma sheegin, ama labaasan ku dooran lahaa shakhsi ahaan.
Intaas.
Su-aasha ku weydiinayaan qabaa waxay tahay, gabadha arooska tagta iyo gabadha arooska tegin maxay ku kala duwan yihiin?
Haddaan su-aashaas ku dayo ee intaas weydiisay, waxay ku kala duwan yihiin horta aroos waa gaar oo ku family iman kara, ku saaxiibada iman kara, laakiin haddaad mid walba la sheego taagnaata ka hor.
Marka waxaad leedahay aroosyo family waan ogolay.
Waad keegii noqotay.
Wax walba xaafadka waa laga tegey. Marka haddii xaafadka kaa weynaado moogtay, waa waqti hore, waqtigaasay ahayd.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay horta dhammaantiin. Haddii aan isku dayo raygayga, wallaahi horta runtii waxaan dooran lahaa nin diin leh marka koobaad. Marka labaad waxaan dooran lahaa nin aan dhuubnayn, buurnayn. Wallaahi adigu horta sida dhuubni yara xiga. Waxaan kala dooran lahaa horta muhiimadda waa ninku waa inuu diin lahaadaa, waa inuu dhaqan lahaadaa, waa inuu dadnimo lahaadaa. Intaas waa.
Buurnidu waxay ku fiican tahay, buurnida ragga u wacan tahay.
Ninku buurnidu ragga way fiican tahay, dumarka laakiin dumarka way xuntaan odhan karnaa. Ninku waa nin shaqaynaya, hadduu dhuubnaado oo kuuli kuu galo, ninkaa dhuubani kuuli kuu galo soo diidi maayo. Ninkaa buuran waa nin wax kasta iska difaaci, waa nin kuu xamaalan karaya. Marka kole inkastay dookhaaga tahay, adna iyadaa ku haysta ninka dhuuban ee aadka u caatada ah muxuu kaga fiican ninka buuran maxay ahaydey shilis?
Wallaahi walaalo sharafo, horta waxaa weeye aniga raygayga weeye, ma fahantay? Aniga ninka dhuuban, ninka buuran iyo ninka dhuuban waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin, ma fahantay? Laakiin aniga raygayga waxa ninka dhuuban oo anigu ma rabo nin buuran, ma fahantay? Kaaga daranta ma rabo nin caloolo xag hore iyo xagga dambeba iska baxeen, ma fahantay? Ani waxaan doonayaa nin yaroo dhuuban, waxaan ku dhiida ka xidhan karaa. Dee wallaahi horta quruxduna dhuubni bay ku jirtaa, aniga say ila tahay soma.
Yaa ku dhaw walaa markaa ragga buurbuurani dhiida kama xidhaan?
Waar waa ku foolxumo. Allaaliya markay dhiida ka xidhan yaa ka bixiya baad soo odhanaysaa.
Ninka intaasaad leedahay?
Haa, aniga nin dhuuban bis, nin buuran xaggaygaan soo mar.
Barwaaqowdhi mikrofoonka.
Bismillaah, aniga ra'yigayga haddaan la wadaago, waxaan jecelahay ninka nolosha ama mustaqbalka la wadaagayaa inuu ahaado nin caata aanaanu ahaan, nin aada u buuran aanu ahaan, laakiin nin xagga buurnaanta xiga, qurux badan, diin leh, dabeecad leh.
Gaaban, dheeran, xagga
Xagga dhererka xiga.
Nin dheer.
Haa, nin gaaban maxaan ku falayaa? Markaa meel ba gaadhaya.
Ninka adigu waxaad dooratay nin dheer. Waxaa lagu yidhi ninka dheeri waxbuu dheer yahay ka gaaban. Waxaan dherarka ahayn ma jira aad ku aragtay ninka dheer?
Wallaahi haa, ninka dheeri wuu qurux badan yahay, dharku isteelku kusoo baxaya, laakiin qof gaaban ilaa dharkiisa isagoo isla gaaban, ubadkana waa kaa raacaya oo gaabanaya.
Walaal, adigu nin dheer ma tihide, sidaad ugu riyoonaysaa markaa inaad nin dheer guurto? Ilaan adigii baaba gaabanaya.
Maadaamaan gaabanahay, inay ubadkayga gaabtaan ma doonaya, nin dheer baan doonaya.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Anoo haddan dookhayga ka hadlo, in badan baa dee su-aal la isweydiinayay, hal doodna waan qabaa dee, laakiin kayga markaan ka hadlo runtii waxa weeye nin dee dheer, aan buurnayna, aan dhuubnayna, iska dhexdhexaada, diin leh, dabeecad leh, dadnimo leh, dhaqan leh, intaba dee lagaga dayan karo. Dee ninka dheerna runtii wuxuu kaga fiican yahay ragga gaagaaban. Example ahaan markuu daah kaa soo dhacda isagaa ku sudhaya, moogtahay? Haa, waxaa waayo sabab marka runtii dee qofka biniaadankana dee waxaa lagu dooran karaa horta waa dhaqanka, dadnimada, diinta iyo dabeecadda. Intaa haddii laga helo, ilaahu balmuu gaabnaado, laakiin dooq ahaanteeda saasa.
Dhaqankaa doonaysaa marka waa mid noocee?
Dhaqankan doonaya waxa weeye, eeg, ninku maha inuu fududaado, ninku ma hadda inuu fududaado uu yacni iminka example ahaan adigoo dee faamiligiina kuu joogaan uu dafuun soo idhaahdo, adigoo asxaabtaadii kula joogaan oo kale, laakiin waa inuu ahaadaa nin dee ixtiraam badan, dee sidii laba qof oo ma garanaysaa dee dhaqankooduna waad u wanaagsanaado, waa inuu kaa dambeeya, adna dee khasab waa inaad ka dambeysa, ma garatay? Markaa oka.
Su-aasha waxaan jeedaa rayga ee Khadar dhiibatay, mid hal dood baan ka qabaa. Horta halkaa way iska waraaceen, wixii dusha gudmay intii dusha gud iska waraaceen, laakiin waxaan garan waayey bodiga waay bodiga kole adigu dad gaabanta dheerta soo kalsoonta soo ma ninkaa goonku Ilaahay ku siiyaa gaaban ha dheeraado, ku kalsoonow. Sanad ka rag waa helaba mid fiican dil helo way yar tahayba.
Lagu guursidaaba.
Ha, marka iska yimaasay ku doona ahaadee.
Boodhigan aad ku kulushiin.
Boodhigan lagu kulushiyo xal maaha, xal maaha. Inta gudaha ka fiican yahay, inta kale waa okay, taasaan qabaano.
Dee horta kan gaaban marka laga hadlayo heedhe, dee walaa horta qof gaaban qofkii guursanayaaba la yaabayba, waayo dee iminka markuu gaaban yahay dee xataa suuq uma raaci karis. Bal iminka hor anoo dee guursada nin gaaban, dee suuqa uma raaci karayo oo waxa weeye dee yaraa ma garanaysaa.
Marka adigu ma gaabnidiisii inay dadku kugu arkaan baad u guursatay ninka ka wadhe, mise nolol iyo mustaqbal dambe la doonayaa?
Dee hay, eeg, mustaqbalka iyo noloshu waa halkeeda, laakiin marka laga hadlayo xagga gaabnida dee ya markaa raggu gaabnida kuma qurux badna, bilaa caleyk nadir, waa halkaas sheekadu.
Marka inamo badan oo gaagaaban baa jiray, iyaga maxaa leedahay?
Kuwaasna foosii gaaban midhan bay heli.
Horta runtii ninka gaaban ma qurux badnaa. Imikoo kale nin gaaban baan guursaday, dee suuqaaban isku raacnayba.
Ninka gaaban suu doonahaado qurux ma yeelanay mar hadduu ninku guuban yahay. Hadduu dheer iyo qurux leeyahay, waxaa la dhahay adna ninka guursatay maaragta waa nin qurux badan, maasha Allah. Markaad xataa halkaa wada maraysaan ishaa qabanaysaa oo de qof kastoo arka maasha Allah buu dhahaya. Laakiin markuu nin gaaban yahay suu doonaha qurux badnaado, waxaan aaminsanaynaa
Marka adigu wala waad gaabantahay, waa tan lagu arkaye. Adigu imika waad gaabantahay.
Walow.
Ninka dheeraad guursataa inaad daawatay doonaysaa?
Haa, nin dheer baan rabaa. Nin dheer baan doonayaa.
Haddii la waayo markaana?
Eh?
Haddii la waayena?
Wallaahi dee haddii la waayo ma sheegin, laakiin se maxay toolay.
Haddii la waayo maxaa lagu
Waan qariraya hadduu nin gaaban noqdo, meelaha ma kahaysanayo.
Magacaygu waa Jamaal Aadan Ibraahim. Waxaan ka qayb gelaya doodan ay daadihinayaan Dayax Filmis. Horta waxaan wadanay dee doobabay wadanay habliyeenamaba. Waxaa leeyahay haddii go'aan aad qaadato guurba aad damacdo, haa, haddaad guurba damacdaba inaad gorfaysaayo maxay ahaydey aad eeg eegtaa hadba dhinac ma garanaysaay, way fiican tahay. Had iyo jeerna waxaa max la weydiiyaa ninka golaha tegi jiray, golaha inanta lagu bixiyey iyo maxay ahaydey meelaha inanta lagu guddoomiyey iyo macal meelaha lagu furay waa la tagaa.
Saad wax ugala soo baxdo.
Saad wax ugala soo baxdo inanta la furay oo kale, carmalka oo kale.
Adigu markaa ugu dambeyntii?
Marka anigu inanta dooq aan dooran lahaa ee dooqaygu yahay ayaan yara tilmaamayaa. Saddex baan kusoo koobayaa. Inantu waa inay ahaataa inan macalyaanay hadday inta iskaga madoobaataba madowga ma dee foolxumo u naqaanaa. Inan maxay ahaydey labiska taqaanaa.
Designer.
Designer ah. Oo inantaasi waxaan ku idhi allaahuma salli calaa Maxamed, hadday xidhato bahal yaroo gaaban oo halkan jooga Iyo hadday xidhato maxay ahaydey xijaab weyn, intaba ku soo baxaysa, haa.
ku soo baxaysaa.
Labiska waa kaa. Labisku waa quruxdan ku dooran lahaa inanta.
Marka waxay leedahay haddaan labis aqoon.
Haa, haddaanay labis aqoonin say doonto ha u qurux badnaato, haddaanay labis aqoon inantaas iga maqnaato. Midda labaad, haddaanay cunto karinta aqoon oo inantaasi inan cuntada taqaanaan ahayn, waayo waxa loo baahan yahay waxa ku imanaysa marti, waxa dad baad garanaysaa sooriyeynaysaa dee quruxdaada ima gabadhaada maxay ahayd rag dadkaasi maxay ahayd kula, laakiin cuntadaaday kula wadaagayaan, gabadhaada kulama wadaagayaan cuntadaada. Markaa cuntadaada wax laga sheegay dhaawac waxay ku noqonaysaa qoyskiina ayay ku noqonaysaa.
Adiga laftaadu adoo noloshii guriga iskaabulnimo waxaa ka soo baxay cuntahayga simaad u maanta.
Cuntada laftarkaygu haa, haddaan xamaal usoo xamaalanayo dee intaa maanta o dhan soo dhididay ayay keento cunto bilaa yaa. Taasna waa mid.
Qodobka saddexaad.
Waa inay ahaataa maxay ahayday duruufaha nolosha nooc kastay tahay mid maxay ahayday la dabaalan karaysaa, oo hadday marka hore igu soo raacday jeebku berri uu dhammaan karayaa gebigiisuba, maxay ahayday berri baa lacagtii la waayayaayo, waxaan ku yidhi isbedelayaa. Mid taa igula joogayso marka hore kusoo qanacday, marka hore shuruudo in laisla soo galaa. Waxaan jecelahay macalinad qofka nootaayo kala qorataan baan jecelahay.
Oo
Yaa ayaan jecelahay qofkaan isguursanayno yaa aan dhaho sidaa iyo sidaa hadday noloshu sidaa noqoto, maanta sidan baan ahaye amba sidan baan ahaye, imika isla feefar baan ahaye, sidaa ma igu raacaysaa? Sax ay tigsaa u saarto isagoo jacaylku meesha ka maqnayn, marka hore jacayl isku soo raacay. Marka dhowrkaa qodob qurux kamaan hadlin imika anugu.
Su-aal baan qabaa, waxaan qabaa wiilkaas. Su-aashan kuu qabaa walaal waxay tahay, maxaad ku filaysaa gabadh isqaawiso maryaheed halkaa joogaan?
Odhan dee gabadh isqaawisaa yaa oo taasi waxaygii bay dibadda u saartayba. Macnaha waxaan ku leeyahay labiskaan dee anu ka hadlayaa.
Waxaad leedahay inantii
Inantu wayna ahaatee dee inan labiskii garanaysaa.
Oo markaa maryaha 10-ka doolarna ku labisan kartaa, maryaha kale
Oo waxaan ku idhi high quality-gana way ku labisan kartaa.
Labadaba.
Ka dhulkaana way ku labisan kartaa. Labiska wada magaraysaa khimaarka mid baa tad khimaarka ugu qaalisan soo iibiso. Anu naag hore soo guursaday yaa ka idhi nin wax badan soo arkay baan ahay. Markaa anoo habla iyo gabadhaydii hore waxba ka sheegay. Waxaan leeyahay 100 bahal soo iibso in khimaar $150 haddaad soo iibso aan xidhan karayn baa dhici karaysa.
Lagu heshiin waa dood lagu kala aragti duwan yahay, islamarkaana aanu qofna qofka kale aanay inta badan iskaga mid ka noqon karin waxyaabaha uu ku dooran karo qofka uu nolosha la wadaagayo. Runtii barnaamijka La Kulanka Dadweynaha maalin kastoo Salaasa kala soco Dayax Show. Waa anigu Aamin Axmed Saxardiida iyo Injineer Siraaja oo idin leh